Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka maalinlaha ah ee halkan ka baxa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadanayso ku dhowaad 4000 oo macallimiin. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay gudoomiyaha golaha sharci dejinta bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya magaalada Wallaweyn. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali oo la laayahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degatay xeebaha dalka Liibiya. Qowmiyad aan Soomaali ahayn oo ka walaacsan howlgallada Minnesota ee ay ka wadaan booliska ICE. Firdhiye iyo Fiqi oo gaaray deegaanka Gumays. Wararkan oo faahfaahsan waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka maalinlaha ah ee aan soo gelino janalkeenna Gaaciye Media. Aad baad u mahadsan tahay. Ololaha adag ee maamulka Trump oo uu ku qaadayo muhaajiriinta aan haysan dukumiintiyada sharciyeysan ee Maraykanka ayaa sababay walaac weyn, gaar ahaan gobolka Minnesota. Qowmiyadaha walaaca aadka u daran dareemaya ayaa ka mid ah qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada ee ka soo jeeda dalka Itoobiya. Walaacan ayaa sababay kadib markii saraakiil badan la soo dhoobay magaalada Minnesota. Ka mid ah bulshooyinka Oromada ayaan lagu arag suuqyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha ay isugu yimaadaan bulshooyinka Oromada ay ka kooban tahay. Walaacan ayaa horay u ahaa mid Soomaalida keliya ku eg, balse haatan u sii gudbaya bulshooyinka kale ee ku nool magaalada Minnesota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu wehelinayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tagay ciidamada daraawiishta Waqooyi Bari iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan difaacyada aagga Gumays. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey goobta ayaa yidhi, sida warbaahinta dowladda lagu daabacay: "Waxaan idin kula dardaarmayaa adkaynta nabadda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dalka, iyo ka hortagga faragelin kasta oo shisheeye oo lagu doonayo kala goynta ummadda Soomaaliyeed." Wasiir Fiqi iyo wafdi ballaaran oo ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa waxay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay gudoomiyaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ee sannadaha 2025, 2026. Doorashadan ayaa ka dhacday inta lagu guda jiray shirweynaha 20aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada bulshada Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirka uu guddoomiyaha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey madaxda urur goboleedka bulshada Bariga Afrika dadaalka ay ku bixinayaan isku duwidda shirkan muhiimka ah. Wuxuu guddoomiyaha muujiyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ka qaybgalka iyo xoojinta iskaashiga gobolka, maadaama ay ka mid tahay dalalka sida weyn ugu haminaya nabadda, isku xidhnaanshaha iyo horumar wada jir ah oo heer gobol ah. Guddoomiyaha ayaa shirka kaga warbixiyey in Soomaaliya muddo dheer kadib ay si guul leh u dooratay sagaalkii xildhibaan ee ku matali lahaa golaha sharci dejinta bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha Ayaa sidoo kale sheegay in dalka Soomaaliya uu sannadkan adkiisa u diyaargaroobayo qabashada doorashooyin toos ah oo heer dowladaha hoose ah markii ugu horeysay muddo 56 sano ah, kuwaas oo muhiim u ah hirgelinta geeddi-socodka horumarka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Inta shirka uu socday ayaa la isla gartay in Soomaaliya ay martigelin doonto kulankan kulankiisa kale ee xiga ee guddoomiyaasha baarlamaanada bulshada Bariga Afrika, kaas oo lagu wado inuu qabsoomo bisha Meey ee 2026-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u diray baaq nabadeed oo degdeg ah oo ku socda bulshada ku dagaalamaysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay rabshadaha toddobaadkii la soo dhaafay ka dhacay Wallaweyn kuwa aan la aqbali karin, isagoo ku adkaystay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo wadajirka bulshada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa cambaareeyey gubista guryaha, khasaarihii naf iyo maalba lahaa, isaga oo hoosta ka xariiqay in shacabka Koonfur Galbeed aysan marnaba aqbali doonin dagaal beeleed, iyadoo weli ay socdaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin abaarta, caqabadaha bini'aadannimo iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka, culimmada, dhallinyarada iyo haweenka in ay ka shaqeeyaan, ay ka qayb qaataan soo afjaridda colaadda, islamarkaana ay taageeraan dadaalada lagu doonayo nabadeynta ee maamulka iyo hay'adaha ammaanka, gaar ahaan magaalada Wallaweyn. Madaxweyne Laftagareen ayaa ugu hambeliyeeyey ummadda iyo shacabka Koonfur Galbeed nabadeynta ay ka shaqaynayaan mar walba iyo goor walba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si isku mid ah u shaqayn doonto habeen iyo maalin. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in shaqada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho lagu sameeyey isbeddel, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay shaqayn doonto habeen iyo maalin si isku mid ah. Wuxuu tilmaamay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya in isbeddelka dhinaca amniga uu horseeday in dekedda Muqdisho ay si isku mid ah u shaqayso ama u shaqayn karto 24-ka saacadood, habeen iyo maalin. Waxaa farxad noo ah in aan ku dhawaaqno in dekedda magaalada Muqdisho caawa wixii ka dambeeya si rasmi ah u bilaabi doonto shaqo xilliyada habeenkii, taas oo ka dhigan in dekedda bixiso adeeg joogto ah oo aan hakad lahayn. Doon ay saarnaayeen muhaajiriin Soomaali ah ayaa waxay ku degatay xeebaha dalka Liibiya. Doontan ayaa ka baxday magaalada xeebta ah ee Zuwara ee waqooyi galbeed ee dalka Liibiya, sida ay sheegayso IOM. Khasaaraha shilkan ayaa sababay ugu yaraan 42 qof in lagu la'yahay xeebaha dalka Liibiya. Waxaa aad u soo badanaya muhaajiriinta ku dhimanaya xeebaha dalka Liibiya iyo dalka Turkiga. Muhaajiriintan ayaa ah kuwa nolol u raadsanaya qaaradda Yurub, ayagoo ka cararaya shaqo yaraanta iyo nolosha adag ee ka jirta qaaradda Afrika. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka Gaaciye Media ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.